Waxaa hadda la sugayaa oo la isugu yeeray waa un Gadabuursiga oo dhulkiina maanta inuu cadow haysto. Fikirka ah nimankaas oo dowlad waxbaan ku darsan war ma jirto. War 91kiina Muusahan maanta jooga nidaamka khawaarijta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabaas Madani. Waxaan rabaa caawa inaan laba qodob inaan idinka warbixiyo. Arrinta koowaad waa arrinta maamul sameynta Awdal State of Somalia. Qof kastoo reer Awdal ah ama Ciise dheh ama Gadabuursi dheh, muuqaalkan waa anfacayaa, gaarsii. War farxad leh ayaan u wadaa insha Allah. Arrinta maamul sameynta halka ay marayso, arrinta Jabuuti ka socota, qorshayaasha socda, intaaba waa idinka dabageenayaa. Waxaan kaloo xog idinka siinaya Xamar, nimankii Isaaq ee Xamar joogay oo ugu horeeyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, arrinta kasoo kordhay iyo bedelista lagu sameynayo kursiga, xilka qaadista lagu sameynayo iyo cidda lagu bedeli doono, warbixin baan idinka hayaa. Muuqaalkan sii share garee, meel dheerna ka tur. Daawan une like saar, share gareena. Intaas biyo kaga cabi mayso, share garee. Waa mahadsantihiin. Qodobka waxaan ugu hormarayaa Jabuuti waxa ka socda. Horta Jabuuti iyo SNM kala dareere. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse waa kala dareereen, waxba laysuma habayn. Way arkaysa wixii xalay ka socday warbaahinta, Muuse inuu haddii la kuurayahay ka hadlay Jabuuti. Waxa uu ka yidhi Jabuuti hadday garatay inay Awdal State nagu hubayso oo haddii ala kuuraya ay back up u noqoto oo ay waxa weye Awdal State durbaanka ay garaacdo, waxa weye oo intaa oo ay taas la noqotay, yaan la kala caban buu yidhi, yaan la kala caban. Waxay la socotaan Jabuuti iyo Muuse inay kala dareereen 1dii bishii January sanadkan, markii Muuse uu ka baxay heshiiskii Ismaaciil Cumar Geele, isagoo Addis Ababa tegay, yidhi badii Awdal baan bixinayaa ama Looyo Caddo oo aan Amxaaro iyo Etoobiyaan baan ka iibinayaa, halka budcadda loo calaamadeeyey Itoobiyaankana ay tahay halkii u dhexaysay Buuti iyo Soomaaliya. Waxay ka dhigan tahay haddii heshiiskaasi ama MOU-gaasi uu hirgalo in jaw Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya loo dhexaynayo. Arrinta kale, Jabuuti waa dal yar weeye. Waxay ku nooshahay waa dekadahaas dhaqaalaha ay ka qaadato, cashuurta ay 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ay ka qaadato iyo saldhigyada military bay horta Jabuutiga ay Jabuuti ku nooshahay. Marka haddii jaw Itoobiyaanku ay baddan Looyacaddo helaan, Etoobiya Jabuuti uma baahna bay ka dhigan tahay. Jabuutina sidaasay ku shaqeynaysaa. Marka dowladuhu danahooda ay difaacdaan. Marka Muuse waa ay dagaalkii Laascaanood ku taageereen oo ay dhaqaale ku siiyeen oo ay hubka iyo saanada ay, maadaama iyaga ay yihiin dowladda la aqoonsan yahay, adduunka uga soo iibinayeen magacay Jabuuti oo wixii ay abaal u galeen la ogaa. Intiiba Muuse ma firin, dhabarkuu ka toogtay Ismaaciil Cumar Geelle iyo inadeertii Khadra Maxamuud Xayd. Waay maalintaa wixii ka dambeeyey Ismaaciil Cumar Geelle dagaal buu biloobay. Waxa uu la xiriiray Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la diyaar gareeyey projectigaas oo ah maamul sameynta Awdal State, oo Awdal way dhismi lahayd oo way deegaankeeda way ka dagaalami lahayd. Xaggana uma gudbi karin Etoobiya, xaggan Jabuutina meeshii marka hore lagala dagaalamayay. Siyaasadda Geeska Afrika haddaba maanta way isbedeshay. Maamulkii Awdal State waa la dhisayaa, gacantaa lagu hayaa. Sanadadii hore marka waxa weye Jabuuti ay sanad guryadeeda ay xusaso 27-ka Juun, markay Faransiiska xorriyadda ka qaateen, waxaa booska imaan jiray waxa weye Muuse Bixi iyo nidaamka rag ka socda. Jabuuti siyaasaddii sanadka way bedeshay. Booskii ay nimanka khawaarijta SNM keeni jirtay waxay keentay maamulka Awdal State oo nin Cali Baxar la yidhaahdo ayay keentay. Siyaasadda horta taasi horta waa kow. Waxaa la xidhay qunsuliyaddii waxay ugu yeeri jireen ee waxa weeye ku yaalay Jabuuti ee ay nimankan argagixisada khawaarijta SNM ay lahaayeenna albaabada la isugu laabay. Lacagtii korontadii ay muddada isticmaalayeen waa lagu soo dalacay $100,000, mana ka bixi kartaan baa le Jabuuti ilaa aada lacagta dhiibtaan. Taasina horta waxa weye iga qabsada, waa qodob. Hadda Waxaa la diyaar gareynayaa in meesha maamulka la gaarsiiyo oo Awdal State ay ka gobolka waxa weye laga gooyo khawaarijta argagixisada islam. Sababta waxa weye reer reer uma waxa weye uma dowladeyn karo. Haddii qodobkaasi uu guuleysto, waxaa dhimanaya oo waxa weeye saqiiraya ama iyuga ninkan Muusena waxa weye hadii la kuurayahay wuxuu kusoo ururay Hargeysa iyo Burco kusoo ururay. Waxa weye aakhirkan iyagaa is cunaya adoofta dhin. Waxa weye ciddi awood weyn baa nidaamka kusoo hari doonta, waxayna qaadan doonaan federal bay qaadan doonaan. Waa tay waa say ku socota wey. Maxaa Jabuuti haddaba ka socda? Cali Baxar baa loo yeeray oo Gadabuursiya oo hogaamiyihii jabhaddii dhaqdhaqaaqa Awdal State baa hadda jooga Jabuuti. Qorshayaal baana socda. Jaw waxaan rabaa inaan idii xaqiijiyo, Ismaaciil Cumar Geelle already ciidankii Ciise waa diyaargareeyey, waana hubeeyey. Waxaa hadda la sugayaa oo la isugu yeeray waa un Gadabuursiga oo xoogaa conflict yar oo dhexdooda ah, waxa weeye la doonaya in la xaliyo oo la dhameeyo oo ay dagaalkaasna si midaysan ku galaan. Waayo Gadabuursi oo kala maqan ama Ciise oo kala maqan dagaalka ma geli karaan. Hadda ka hor Muuse wuxuu isku dayay Gadabuursi Ciisaha inuu madaxa isu geliyo, waa tay suurtoobi weyday, waa tay odayaal badan kaceen, waa tay iska fahmeen. Marka maanta Gadabuursi shirarbaa u socda. Waxaan ku boorinayaa wax kastoo dhexdooda yaalla inay dhameeyaan, waxa weeye walaalahood Ciisena ay isku meel xabadda ka ridaan. Waxaa loo socdo waa Awdal iyo Salal oo dowlad goboleeda oo Awdal State siba ta loo socdo waa taa wey, oo aana cid kale idii arrimin. Jabuuti hadday shalay cadow idinku hayd, maanta Jabuutiyada taageersan. Midna waa idiin sheegaya si xaqiiqa, arrintan waxaa bushkareynaya oo ka wada socda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliyeed. Dhaqaalaha dowladda Soomaaliyeed baa bixinaysa. Reer Awdow, nasiib baad leedihiin. Annagu markii aanu dagaalka la gelinay nimanka khawaariijta isna annagaas taageeray. Waxa weeye dhaqaalaha almost dagaalkii Laascaanood lacag ku dhow 150 milyan baa naga baxday. Dowlad gaara oo nasiisana ma jirto. Maanta idinku god baad ku jirteen, godka maanta waa kasoo baxdeen. Dowlad weyn baad maanta dhabar ku haysaan oo Jabuutiya oo adduunka laga aqoonsanya oo hubka idiin soo iibin karta oo idin hubeyn karta. Waxaan rabaa inaan idinka helo weliba Gadabuursidan si gaara ula hadlaya. Cudfigii hore iyo idinka Ismaaciil idinka dhexeeyay meel iska dhiga. Dantiina maqaar ey waa loogu seexdaa. Muhiimaduna waxa weye goboladiina oo xora oo aan reer kale ka talinayn baa muhiima. Maanta inaad goosaha isgashataan, mashruucaa socda ee maamul sameyntaana aad gooyaha ka wada istaagtaan oo aad garab istaagtaan, qodobkaas baa loo baahanya. Jabuuti iyo Ciise waxaa iska daya. Waxa weeye idinkoo wada jira baa loo baahan yahay maamulka inaad dhisataan. Waxaana qorshaha socda uu yahay marka maamulka lagu dhawaaqo, ciidamadii hadda Ciisuhu waa diyaar, kuwii Gadabuursi baa la diyaar garanaya, xeebahay kasoo degayaan, halkaas isku dagaal baa halkaa ka dhici doona. Ogaadana dagaalkaasi haddii uu dhiig ku daato, idinku xaqduri baa tihiin, dalkiina ma rabtaan qabsataan. Laakiin ninka soo duulay ee Gabiley oo weliba idinku haaf leedihiin ka yimid, oo Hargeysa ka yimid, oo Burco ka yimid, oo Berbere ka yimid, oo doonaya inuu dhul Samaroon ama Gadabuursi iyo Ciise inuu isagu u aramiyo, wax suurtagala maaha, wax laga dhiidhiyena waa ta. Muhiimadda waxa weye, qodobka aan uga baxay waxa weye midnimadiina ilaashada, qorshahaa socdana taageera. Qurbo joogta waxaan leeyahay, Gadabuursi iyo kuwa Ciise ee haanhaanta u kala fadhiya ama gurub gurub u kala fadhiya, isku dhexgala, isdhexgala, jaaliyada guud wada samaysta, laabta islaab xaadha, wixii hore dhacay xale ka dhale ka noqda. Haddaad doonaysaa inaad guulaystaan weye. Qodobkaas waa qodob. Annaga markaan dagaalka bilaabanay ama shirarka wadanay, intaan oranay maanan oran haddaanu Dhulbahantanahay, maanan odhan. Faqashini deegaanka degan meesha reer kale ma dhimaan garaad baan u yeedhnay, talada wax ka siina. Deegaankay degan yihiin lagama rari karo. Idinkuna saas oo kale wey, cid kastoo deegaanka idila degan talada wax ka siiya si aan beri laydii kala qaybin. Waa qodob. Qodobka kale, nin ra-iisul wasaare ku-xigeen la oran jiray oo Saalax la yidhaahdo oo dadka waxa weye u jooga goonigoosodka Muqdisho, xog baan helay oo xagga federaalkaan ka helay. Ninkaa waa la bedelayaa. Sababta waxa weeye laba qorshaba waa lagu bedelayaa. Arrinta koowaad, ninkani nin daacada ma aha. Waxaa lagu yidhi soomaalinimadaada caddee, waxay Xamar u joogto caddee. Arrintaa wuu caddeyn waaye.
Hadalladu 26-ka kaga hadlay baa la ogaa. Wax badan oo qarsoon oo Xamar uu ka waday baa la ogaa. Warar badan oo dowladda federaalka ka baxay oo sir ahaa oo Muuse uu ogaaday baa la ogaaday. Adu xogo badan intelligence wuxuu ogaaday xogo badan ninka baahiyey inuu yahay ninkaas. Qodobkaas oo uusan Soomaalinimo iyo daacadnimo aanu Xamar u joogin. Qodobka kale, booskan saamigan xaquma laha. Sababta waxaa weeye, nin Garxajisa inuu wasaaraddii maaliyadda hayo, nin Garxajisa inuu ra'iisul wasaare ku-xigeenka hayo, ma saami qeybsahaan sax maaha. Labadaa qodobba ninkaa waa lagu bedelayaa. Dhowaan baa la casili doonaa, isku shaandheen baana soo socota. Booskaas waxaan raadiyey xogo, yaa la geenayaa? Sida la ii sheegay, booska Gadabursi baa la geenayaa. Nin Gadabursi oo Samaroona ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka federaalka Soomaaliya loo magacaabaya. Waa wakti dhow, 2 weekska soo socda ayay xilka qaadistaasi iyo magacaabistaasi ay dhacaysaa. Waxaan leeyahay dadka reer Awdal ee Ciise leh ee Gadabursi leh, maanta chance fiican ba haystaan, waa laydii helay. Dowladdii Soomaaliyeed baa dhaqaale idila garba taagan oo dhaqaale ay doonaysa. Jabuuti oo dowlad waxa weeye adduunku aqoonsan yahay baa garbaha idila taagan dhaqaalo oo garab idila garab taagan. Fiiriya, xisaabtama dhulkiina iyo deegaankiina. Maanta waxaa lagu yiri Boorama weli la yaro Habar Awal oo haddii la kuran yahay Sacad Musahaba say doonaan ka yeela oo dadka xidheedha oo saldhigyada booliisyada haysta. Gabiley oo aad og tihiin deegaankiina inuu ahaa ba maanta waxa weeye ay Sacad Muuse leeyihiin annagaa degan, annagaa qaadanay. Makhaayadda islaanta oo Hargeysa 12 kilomitr u jirta haddaanay ka yareenba ayay xadkii Gadabuursi uu ahaa iyo nimanka Idoor. Maanta meesha la marayana waa la socotaa. Gobolnimada laleeyahay Gabiley baa la siinayaa, ujeedka loo siinaya ma garanaysaan? Waa in deegaano Gadabuursiya in lagu soo daro, la yidhaahdo waxaa xukunta Gabiley. Gabiley waa magaaladeeni, ma xuma, laakiin maanta yaa maayar ka ah? Yaa barasaab ka ah? Ma is weydiiseen? Isaaq baa ka ah, Isaaq baa ka ah. Marka waxa weeye deegaankan idinku inaad degantihiin magaalada waa ogna, deegaankeena inuu yahay waa ogna, laakiin weli rajo aad Gabiley kusoo celisaan weli way furan tahay. Dhulkiina in la qaaday yaqiimsada oo xaqiiqsada. Markaad runta xaqiiqsatid oo aad runta qaadatid baad ka dhiidhigi kartaa wax kastoo lagugu sameeyo. Dhulkiina maanta inuu cadow haysto, fikirka ah markaasoo dowlad waxbaan ku darsan, war ma jirto. War 91-kiina Muusahan maanta jooga nidaamka khawaarijta waa ninkii 700 ee wiila Gadabuursi saacad saacad ku dilayay. Shiikha weyn ee Gadabuursi baa cadaynaya, saacaddii 40 qof aa dhimanaysa buuri. Hay, waxa u shaqeeyana waa horgollo cadquursi qaata Gadabuursinimo.